Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Magacaygu waa Injineer Maxamed Caydiid Dirir, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland. Waxaan rabaa caawa inaan idinla wadaago, inaan wax ka idhaahdo falkii waxashnimada ahaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood xalay oo lagu dilay Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi Hadraawi oo ka mid ahaa haldoorka magaalada Laascaanood, iyo arrintii foosha xumayd oo raacday maanta oo dadkii dadweynaha ahaa oo dumar iyo carruur u badan intay usoo baxeen inay dareenkooda muujiyaan oo ka mudaharaadaan dilka waxashnimada ee ka socda magaalada Laascaanood ee lagu leynaya haldoorka magaaladaas, oo socday laga soo bilaabo tan iyo 2007-dii socday, oo ilaa hadda 120 iyo dheeraad qof oo haldoorkii magaalada ah oo culimo iyo maaragtay waxgarad iyo ganacsato iyo cuqaal iyo dumar iyo dhalinyaro iyo wariyaal intaba isugu jira oo aan la kala reebin. Haldoorka magaalada maalinba ninkii qofka ka dhaqaaqaya dhowr bishiiba laba ama mid la dilo. Xalay Hadraawi oo u dambeeyey la dilay, ay ka mudahareen dadka reer Laascaanood saaka, siiba dumarka iyo carruurtu. Dabeedna loogu jawaabay qoryaha tiknikada in lagu rido oo dhashiikayaal iyo shilka lala dhaco, halkaasoo ay ku dhinteen inta la ogyahay tiro ka badan ilaa saddex qof ka badan ay ku dhinteen, tiro aada u badan ay dhaawac yihiin, sida la sheegayana dhaawacyadii qaar dambe ay u dhinteen. Aad iyo aad baan u cambaaraynayaa falka waxashnimada, anoo ku hadlaya magacayga, magaca dowladda Puntland iyo magaca dadka reer Puntland dhammaantood. Waxaan leenahay falkaasi wuxuu ahaa mid waxashnimo ah, wuxuu ahaa mid bahalnimo ah, wuxuu ahaa mid xasuuqa, waa mid ay ka dhalan karaan dembiye dagaal. Magaalada 100 iyo dhowr iyo labaatanka qof lagu dilay sida qarsoodigaa loo dilay oo aan lahaynin ciddii dishay, aan lahaynin, dadku dareenkooda markay ka muujiyaanna loogu jawaabayo xadhig in Mandheera loo dhaadhiciyo iyo in aragti lagu toogto, labadaa ay u dhexeeyaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay falka waxashnimada, waana cambaaraynaynaa. Maamulka Hargeysa waxaanu leenahay ha ka waantoobeen, ha joojiyeen dadka ay assassinationka ku dilayaan, ha joojiyeen dadka aan hubaysnayn ee dareenkooda muujinaya ee ay xabadda ugu jawaabayaan ama ay Mandheero u dhaadhicinayaan, ha joojiyeen. Arrintaasi waxay maaragtay marag madoonto u tahay in waa qaabka ay Al-Shabaabku wax u dilaan, qaabka Al-Shabaabku ay wax u dilaan waxay marag madoonto u tahay in Shabaab iyo Somaliland ay hal hay-ad isku yihiin, inay wada shaqaystaan. Waayo dadka laguma dilo Burco, laguma dilo Berbera, laguma dilo Hargeysa, waxa laguma dilo Ceerigaabo, waxaa lagu dilaa laga soo bilaabo Laascaanood baa lagu dilaa. Magaalada Laascaanood, magaalada ciidanka ugu badan ee Somaliland uu joogo ay gacanta ku hayaan ay koona walba ka degan yihiin weeyaan. Magaalada habeenkii o dhan ay roondada ku marayaan weeyaan, oo qof dhaqaaqa iyo qof dareenkiisa muujiya midna aanay u ogolayn. Ma dhici karto haddaba cid aanay ogeynin inay wax dilayso. Taasi waxay tahay oo caddaynaysaa cidda dadka laynaysaa inay Somaliland tahay, cidda dadka laynaysaa inay Somaliland tahay, cidda dadka laynaysaa Somaliland iyo Al-Shabaab oo wada shaqaysanaya oo midnimo Soomaaliyeed kasoo horjeeda, oo kasoo horjeeda maaragtay dalku inuu kala doonayo oo nidaam dawliya diidan inay arrintaasi tahay. Waxaan baaq u dirayaa dowladda Soomaaliyeed ee uu madaxda ka yahay dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, baarlamaanka, aqalka sare, dowladaha xubno ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed ee hadda ku shiraya Muqdisho, arrintaa inaanay ka aamusin, ay soo qaadaan. Arrintani waxay astaan u tahay oo laga soo horjeedaa oo maamulka Hargeysa ka dagaalamaya waa midnimada Soomaaliyeed. Gobolada Sool, Sanaag iyo Cayna waxay astaan u yihiin oo 30 sano iyo dheeraad ay isku hayeen oo u dhimanayeen, marka laga reebo xorriyaddii halgankii Daraawisheed oo ay gaalo ka difaaceen Soomaali, oo xorriyadda Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed iyo dhaqanka iyo diinta Soomaaliyeed difaaceeda ay ku caanbaxeen. Hadda waxay u taagan yihiin dhowr iyo soddonkaa sannadood midnimada ummadda Soomaaliyeed bay u taagan yihiin. Maadaama midnimada ummadda Soomaaliyeed ay u taagan yihiin oo u dhimanayaan habeen iyo maalin, dowladda Soomaaliyeed inay ka aamusan maaha. Dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda Soomaaliyeed oo maanta shir u wada fadhiya arrintaa inay ka aamusaan maaha. Baarlamaanka waxaan ka codsanayaa xubnaha dowladda federaalka Soomaaliyeed baarlamaankeeda ku jira ee Puntland ka soo jeeda arrintaa inay shir degdega ka qabtaan golaha dhexdiisa, inay cambaareeyaan, Inay ka hadlaan dadka xuquuqdooda, inay u hadlaan waa arrinta ay u dhaarteen weeyaan. Waxa weeye waxay u taagan yihiin qaran Soomaaliyeed jiritaankiisa iyo midnimada Soomaaliyeed bay u taagan yihiin. Waxaan kaloo baaq u dirayaa Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, waxaan urur goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta, dhammaan inay ogaadaan inuu yahay dembiye dagaal, inuu yahay xasuuq waxa ka socda magaalada Laascaanood, in lagula xisaabtamo oo lagu ciqaabo maamulka Hargeysa madaxdeeda oo u horeeya madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka ay ugu horeeyaan, in lagu ciqaabo arrintaas oo dembi ay dembiye dagaal ay tahay. Waxaan kaloo ugu baaqayaa bulshada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn inaanay joojinin mudaharaadka, inaanay yeelin arrinta ay dhinac wadaan oo ah inay beri aroortii leeyihiin diiwaangelinta codbixiyaha baanu ka bilaabaynaa gobolada bariga ee Sool, Sanaag iyo Cayn ay iyagu bari u bixiyeen. Arrintaa inay diidaan. Dhiigoodii baa lagu faraxalanayaa inay usoo shiraan oo kuyuu usoo galaan oo isu diiwaangeliyaan, inay xisbiye Hargeysa laga leeyahay isu diiwaangeliyaan. Arrintaasi waxay tahay magaxumo, arrintaasi waxay tahay gunnimo, inaanay arrintaas yeelin. Jaaliyadaha bannaanka waxaan ku wargelinayaa inay arrintaa dhaqdhaqaaq deg dega ka sameeyaan, inay ka mudaharaadaan, inay dhammaan safaaradaha iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo hayadaha caalamiga dhammaantood iyo baarlamaanada wadamada ay degan yihiin inay petition iyo dacwo u gudbiyaan inay arrintan tahay dembiye dagaal oo laga galay dadka magaalada Laascaanood, oo in ka badan 100 iyo dhowr iyo 20 qof assassination lagu dilay oo haldoorkoodiia, oo ay dheer tahay weliba mid midka qorshe operationka loo diraa uu ka fashilmay lasoo qabtaa in markiiba Hargeysa loola cararo, aan dib dambe loo arag, oo ama ay dhoofiyaan ama meel kale kusii daayaan ama magaca u bedelaan oo meel kale ku hayaan, yani si aan loo ogaanin qofkii wax dilay oo aan u kashfimin oo maamulkii soo diray aan loo ogaanin raadkiisii oo aanay dadku u ogaanin iyo intaa u sameeyaan. Haddaba jaaliyadaha reer Puntland, jaaliyadaha Soomaaliyeed oo dadka reer Laascaanood ay aawadood u dhimanayaan, waxaan ka codsanayaa inay ka qayb galaan arrintan oo ololo weyn ka galaan, oo hayadaha caalamiga iyo muxuu ahaayey wadamada ay degan yihiin dowladooda iyo baarlamaanadooda ay dhammaan dacwad geeyaan, looyara u qabtaan. Dadka reer Laascaanood la xasuuqaya waa dembi dagaal oo laga galay shucuubta ku nool dalkaas. Waxaan kaloo ka codsanayaa ururkii dhalinyarada ee North America, Somalia United Alliance, ee ku guuleystay biilashii la keenay Senate-ka Maraykanka inay cagta mariyaan, inay arrintan midnimada ummadda Soomaaliyeed oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa tan iyo 91-kii ay ka soo saartay qaraaro aada u tiro badan oo odhanaya midnimada iyo jiritaanka iyo madax banaanida Soomaaliyeed lama taaban karo, waa lama taabtaan, inay horseed u yihiin oo keliya oo difaaca ay u yihiin dadka reer Laascaanood, laguna taageero, inay taageero helaan oo adduunku ogaado waxay u dhimanayaan inay tahay midnimada Soomaaliyeed, in laga gardaran yaho, lagu soo duulay oo xoog lagu haysto oo xabad rasaas nool oo qoryaha tigniga ka dhacaysa hadday dabcaan daraankooda inay muujiyaanna lala dhacayo. Waxaa kaloo intaa ii dheer in sidoo kale duulaan ay kusoo qaadeen magaalada Boocame oo hareeraha ay ka fadhiyaan caawa saddex goobood ay ka fadhiyaan, oo ay doonayaan waxay ugu yeedheen, yani muxuu ahaayey, diiwaangelinta codbixiyaha oo khasaba. Arrintaasi waxay horseed u tahay dagaal ummadda Soomaaliyeed. Koob iyo dhowr iyo 30 sannadood bay qax iyo dagaal lagu jiray. Haddeer dagaal horle inay abaabulaan, inay gardarro iyo xasarad abuuraan, inay daandaansi bilaabaan waxay u tahay, waxay doonayaan inay muxuu ahaay horseedaan dagaal horleh oo dhaca, ummadda Soomaaliyeed oo manac mushtarkoodu kala joogsado, isu socodka oo go'a, yani dadka Soomaaliyeed oo kala go'a. Arrintaasi xasaraad horle bay abuuraysaa. Waxaan leenahay waan cabaaraynaynaa, ha ka waantoobeen magaalada Boocamana dib ha uga baxeen, ha tageen Oog iyo dhulkay ka yimaadeen ha aadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.